Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa wada caawa kulamo xasaasi ah oo ay doonayaan in ay ku abaabulaan mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo Madaxweyne Xasan Sheekh markan uu doonayo in gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu wajahayaa tallaabo toos ah oo looga keenayo mooshin xilka qaadis ah, iyadoo xubnahan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya laga abaabulayo dhinaca Villa Soomaaliya. Waxay sidoo kale helayaan xildhibaano mucaarad ah oo ku garab siinaya xilka qaadista Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya xilka qaadistiisu waxay keliya oo noqonaysaa mid sii kordhisa cadaadis ka saaran madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno ka tirsan haweenka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu xalay la kulmay si cad ugu sheegay in ay soo dhammaatay ama ay soo dhammaadeen waayihii uu sugayay in Ra'iisul Wasaare Xamse isbeddel uu ku sameeyo xukuumaddiisa. Wuxuuna sheegay in xitaa Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka soo dhalaali waayey in uu si rasmi ah u guto waajibaadkiisa oo uu keensado maamuladii iyo dowlad goboleedyadii kala duwanaa ee uu matalayay. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid ku habboon in si dhow looga fakaro qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ku habboon, meeshana ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si rasmiya uga meelmarsanayo go'aanadiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan, iyadoo qorshayaasha iyo howlaha horyaallaahi ay muujinayaan in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha kala duwan ee hortaagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan u muuqda in uu ka mid noqday xubnaha sida weyn u daneynaya in Ra'iisul Wasaare Xamse gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, iyadoo tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaallaahi ay bannaanka soo dhigeen, islamarkaana ay muujiyeen sida ugu habboon ee ay uga fakarayaan waa qorshayaashooda iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Marka la fiiriyo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay dhinacyadan qaadanayaan ayaana ah kuwo muujinaya dhibaatooyin xad-dhaaf ah iyo culeysyo aan indhaha laga qarsan karin. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa laftirkiisa waxaa lasoo warinayaa in uu goor dhoweyd bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Xarunta madaxtooyada ayaana iyo aaggeeda ayaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dhanka siyaasadda ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa dhankiisa uu garab ka helayaa xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland, xildhibaanada ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka ah oo iyagu u arka inay culays ku saari karaan Ra'iisul Wasaaraha ee arrintiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay gebi ahaanba iska diidi karaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya rididda Ra'iisul Wasaaraha iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u muuqdaa in marba mar ka dambeysa uu si dhow uga fakarayo meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee uu doonayo in awooddiisa uu bannaanka ku soo dhigo. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka fakerayo qaabka hoos loogu dhigi lahaa awoodda ra'iisul wasaaraha. Si taas ay ugu meelmartana, waxa uu rumaysan yahay in la qaado tallaabo ah in xilka qaadis rasmiya lagu sameeyo Ra'iisul Wasaare Xamse, arrintaasna ay tahay mid si dhow bannaanka ugu soo dhigaysa awoodaha, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay ka fakarayaan, iyadoo sidoo kale tani ay ka dhigayso.
In la joogo waqti aad u adag oo aan laga fakari karin waxyaabaha hadda lasoo warinayo, sababtoo ah guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaa ku jira xilli adag oo aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo la fiirinayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaashuba inay yihiin kuwo u baahan ka fakerid iyo sidoo kale kuwo muujinaya in aysan dhinacyadu indhaha ka qarsan karin wax walba oo saameyn ku yeesha, caqabadna keenaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu si rasmi ah u meelmarsado qorshayaashiisa ku aadan rididda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo in uu soo saaro ra'iisul wasaare cusub, kaas oo loogu magac diro madaxweyne ku-xigeen haddii baarlamanku ay aqbalaan. Arrintaasna waxay u muuqataa inay tahay midda mar walba bannaanka soo dhigaysa awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena arrintan waxay ku noqotay arrin la yaab leh, waxaana si weyn ay bannaanka usoo dhigaysaa in markii hore uusan ka fakerin waxyaabaha noocan oo kale ah in ay dhici karaan, iyadoo arrintan marba mar ka dambeysa ay muujinayso in ra'iisul wasaaruhu uu xilligan soo fahmayo tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Marba mar ka dambeysa awoodihiisa ayaa u muuqda in ay sii yaraanayaan, hoosna loo sii dhigayo, iyadoo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalaahi ay muujinayaan in mar walba lama huraan ay tahay inay ka fakeraan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Xildhibaano kooxa ayaa la sheegay hadda in Ra'iisul Wasaare Xamse uu isku daba ritay, wuxuuna ka fakerayaa sida ugu macquulsan ee ay u qaadanayaan hadba go'aanada horyaalla, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadan muhiimka ay tahay in ay ka fakeraan. Marka la fiiriyo tallaabooyinka waxa ay muujinayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse uu xitaa lacaga bixinayo baarlamanka qaybtood uu u ballanqaaday wasiiro, halka kuwana uu u ballanqaaday in ay si dhow u fahmaan qorshayaashooda, dhibaatooyinka horyaalla iyo sidoo kale ka taxadaridda go'aanadooda. Arrimahan iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana waxay muujinayaan in mar walba ka fakeridda tillaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalaahi ay yihiin kuwo soo daahay, waqtigii la rabayna kasoo dibdhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintan u arkay inay tahay arrin siyaasadeed oo uu ka faa'iidaysanayo, maadaama Ra'iisul Wasaare Xamse qayb ahaan oo u muuqato in kalsoonida bulshadu ay ku qabto in ay hoos u dhacday, ayaa uu doonayaa in uu meel mariyo wax walba oo saameyn ku leh, sidoo kalena bannaanka uu soo dhiga awooddiisa, kartidiisa iyo sida hadba u badbedeli karo ra'iisul wasaareyaashiisa. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya baarlamanku tillaabooyinka ay maalinta beriya qaadaan.